Ninkii jiray wuxuu yidhi: waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiine, xaasheenii libinkaa xistiye xumahi waaya. Waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiine, xaasheeni libinkaa xistiye xumahi waaya. Maanta in Liibaan xidhnaado, Cirana madaxweyne ahaado, madaxweyne noqdo oo kursiga ku fadhiyo, Liibaanna xadhi ku jira, Ilaahay baa ina dilaya. Waa xaaraan, xaaraan wey, waa xaaraan. Waxaan is weydiinayaa oo naftayda iyo nafaha kalaba aan isleeyahay malaa ways wada weydiinayaa, war maanta kuwii shalayto Liibaan Alcadaala uu uga kartida iyo dooda iyo deeqda iyo dirirta badnaa xisbiga Waddani iyo dhisidii Cabdiraxmaan Ciro ee kursiga, in maanta ina Iidle iyo Khadar iyo ninkaa aan xilkaba hayna Gaabuus la maanta la yidhahdo waxay xidheen Liibaan oo xabsiga ku jira, iga walla waa xaaraan. In la yidhahdo Cirana madaxtooyadu joogaa, Liibaanna xabsiga ku jiraa, alla yidhahdo waa shay xaaraan. Waxaan is weydiinayaa la yaab leh, shalay markii aanu halgamaynay, markaanu doodaynay, markaanu dirir iyo deeq iyo doodba aanu xisbiga ugu halgamaynay, markaanu naftayada u huraynay, markaanu hantida u urinaynay, markaanu Garxajis u midaynaynay, ee Liibaan uu number one ka ahaa, dadkii hadalkiisa ku raaxaysan jiray, hoos fadhiyi jiray, waa libaax odhan jiray, ku faani jiray, ayaa qaarkood maanta kumanada waxay kusoo qorayaan arkaa. War Habar Yunis xishooda. In badanoo Habar Yunis aan arkaa oo dumar leh oo dhalinyaro leh oo Facebookyada wax ku qoraysa. Waar xishooda, waar xishooda. Ciidagale waa gob, waa gob gobi dhashay wey, waa gobta dhisatay Cabdiraxmaan Ciro, waa kuwa kursiga geeyey. War Cadde Gudaa ka dhashay, oo Jaambir baa ka dhashay, oo Jaamac Shabeel baa ka dhashay, oo waxaan ku idhi Cudhay baa ka dhashay, oo waxaan ku idhi Ina Moogaa ka dhashay, oo Liibaan baa ka dhashay, oo Baabulaahi baa ka dhashay. War wax isla wax iskula hara. Habar Yunista meelaha kaba ku qoraysaay ee waxaanu soo qorraba hoos cararaysaay ee waxaan ku idhi inan iyo adeerkiibaa inanbaa adeerkii xidhelahow, war xishooda. War waa la noolaanayaa. War maanta kumay dhammaan kuraasada in la doonaa. War damacu wuu jirayaa. War Garxajis midnimadiisu waa taynu halkaa ku gaadhnay. Midnimada Garxajis waa ta Cira kursiga ku fuulay, waa taynu halkaa ku gaadhnay. Dhaan baynu ahayn, dhaan biyo ah oo nin waliba dhinacu doono ka darsado. Raggii mideeyey iyo doodooda ku mideeyey ee halkaa uu soo fadhiistay, Liibaan baa number one ka ahaa, anaa number two ka ahaa. Raggii Garxajisnimada sameeyey Cali Sanyar u ahaa, ninkii Garxajisnimada gebigeedaba abuuray, Ilaahay ka soko. Garxajisnimada maanta Cira kursiga ku fuulay Cali Sanyaraa bilaabay. Intaas oo nin oo aan idiin tariyaa Ciidagala ka dhashay. Ciidagala waa gob, waa gobta Garxajis wey, waa gobta Garxajis wey. Waryaare, war wuxuunbaa la iskula hadhaa. Dhallinyaradan la hadlaya anigu cid badan dooduma hayo. Dhallinyarada meelaha aan ku arkayo baraha bulshada sida indhala-aanta ah ee qaabka heeganimada u shaqaynaysa ayaan la hadlaya. War Cira aniga waa madaxweynahaygii. War anaa dhistay, anaa u dooday, anaa lacagtayda u ururiyey, anaa 13 sannadood ku halgamayay, anaa maantana taageersan, anaa daba taagan, anaa doonaya kursiga inuu fadhiyo. Qaladka ka dhacaya madaxtooyadana anaa sheegaya. War anagu heegama nihin. Madaxweynaha ay dhisteen ee ay wadaan ee ay kursiga saareen ee ay madaxweynaha u ah, qaladka ka hoos jira ama waxaa ka qaldama indhala-aan ku taageeraya ma nihin. Cira waa madaxweynahaygii oo anaa imikana taageersan, shalayna anaa dhistay oo taageeray oo u dooday oo u godoboobay oo colaad u galay oo waxaan ku isu qaawiyey. Maantana anigaa weli inuu madaxweyne yahay ku taageersan oo garab taagan. Laakiin inamada yaryar ee buurbuuran ee xiirxiiran ee shalay lacagta aanu ka soo ururino qurbaha ee guryahayaga iyo carruurtayada ka keenno ee hablaha Garxajise sharaftale soo ururiyaan Ee aanu jeebadaha kusoo gurro kuwii 7dii sannadood u dambeeyey shalay yime laga masruufayey, ee gawaadhida looga iibinayey, ee mushaharka looga qoraayey, ee carruurtooda ka biishanayay, inay xidhaan iga walla waa xaaraan. Inay maanta la yidhahdo kuwii baa Liibaan xidhay, iyana madaxtooyaday fadhiyaan, oo Khadar baa madaxtooyada fadhiya, oo Iilaa madaxtooyada fadhiya, oo Liibaanna xabsi buu ku jiraa, Ilaah baan ku dhaartay, waa xaaraan. Waxaan ku idhi maalintii ururka lagu dhawaaqay Waddani, saddexdii qof oo ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan Cire intuu la dhayimaado xil u magacaabaan ka mid ahaa. Markhaati bay leeday. Waa markuu 13 sano ururka bilaabay, aan cidiba la socon, aniga iyo Mustafa Kanadi iyo Cismaan in la idhaha Musa Bukra ayaanu ahay. Laanta Bristol ninkii xafiiskeeda furay baan ahaa. Khadar reer Bristol buu ila ahaa, Bristol buu joogay. Wallaahi baan ku dhaartay, 10-ka gini ee membershipka ayuu ii diidi jiray. Kama xumin. Maanta madaxtooyadu fadhaa, nasiib buu leeyay. Anigu xil dooni maayo, oo xoolo dooni maayo, oo xurmo ka dooni maayo. In isbedel dhaco oo waxaan ku uri wixii ishuwanaa iyo cadaalad darradii dalka jelle bedelaa baan doonaya. Iminkana Ciro waxaan ka fadhiyaa waxa weeye oo aan ka doonayaa, waa madaxweynahaygii, waan dhistay, wuu fadhiyaa, waan taageersanay, waan la socdaa, laakiin waxaan ka doonayaa inuu wixii dalka ka dhacay wax ka bedelo, inay cadaalad timaado. Kamaan sugayn in maanta Khadar oo shalay soo galay xusbiga, kamaan filayn Iidle oo shalay xusbiga soo galay oo xoogayo ah iyo wasiir inay maanta la dhahaa xabsigay dhigeen, xabsiga ayay dhigeen Liibaan. Wallahi waa xaaraan, waa xaaraan. Qolada Habar Yunisda waxaa leeyahay, garxajisnimada raggii sameeyey Ilaahay ka sokow ciidagalay ahaay. Raggii kursiga saaray Ilaahay ka sokow ee midnimadooda uu ku fulay ciidagalay ahaay. Waa xishooda oo waxaa qoraysaa joojiya, joojiya. Xadhigga Alcadaala waa xaaraan. Inamada madaxtooyada fadhiya ee kibray ee midna ra'iisul wasaaraha isu dhigay, waxaan ku idhi xog badan baan hayaa, xidhmo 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 xidh baan usii daynaya. Haddaan doodaa sii daayo oon xidhmo xidhmo uga warramo oo xogta aan 2 bilood soo ururiyey ka warramo, wallahi baan la fadhiyay, wallahi baan la fadhiyay. Waxbaan dhawrayaa weli, waxbaan dhawrayaa weli, waxbaan dhawraya. In badan baa soo caayayso meelaha waxay kusoo qorsayeen roo indhala oo Habar Yoonisa oo indhala oo markaanu dagaalamaynay ee doodaynay godobaa galaynayna aan waxba ka dhex ahayn xusbiga, kelmad u odhan karayn, deeq bixin karayn, dood samayn karayn, dad iska celin karayn, adduunka ka yaqaana inay coban iyo cay qoraan. War aniga isoo caaya in Cali Bilaan waan nin Garxaj soo Siciida baa isoo caaya aniga. Tacab ba'ay weeye, tacab ba'ay, tacab ba'ay dheh hadduu maantaba timiri caayo. War waa toosin, maaha mucaaradnimo, waa toosin, waa tala wax ku oola, waa xaq iyo xuquuq. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan laga qaban madaxtooyada inamada yaryar ee shalayna lacagtaan soo diro lagu masruufi jiray, gawaarida looga iibin jiray, maantana awooddii dowladnimo adeegsanaya, haddaan laga qaban, wallahi Cirra wax badan buu sheegaya, wallahi dowladnimada wax badan baa ka xumaanaya. Halka ay wax ka qaldamana waa halkaa. Madaxweyne Ciro isagoo madaxweynahaygii anigu raggaan dhistay ahay, 14 sano la soo hawlgalay, la soo dagaal galay, la dhacay, la soo noqday, halla waxaan ka rabaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay, war cadaaladdii aanu doonayna baana doonayaan lahaa. War nin waliba ninkii kusoo halgamay iyo qofkii kusoo tabcay inan iyo inan xurmadiisa waa inuu yeeshaa. Qurbajoogga reer gala yidhahdaa wax alla waxay iyagu doonayaan maba jirtaba. Qurbajoog xil doonayaana ma jiro, qurbajoog adduun doonayaana ma jiro. Iyagaa dhaqaalahooda ku bixinayay. Iminkana nin waliba dalkiisoo nabada oo uu xoraystay oo waxaan ku isbeddel dhaliyey inuu kusoo raaxaysto uu yimi oo lacagtiisa ku cunaya, isagaaba investment gelinayo, lacagtiisa ku isticmaalaya oo wax ka qabsanaya. Laakiin xurmaa loo baahan yahay. Dadka masaakiinta ah ee shaqaalaha dowladda ahaa ee waddan awgii looga eriyena xaq bay leeyihiin inay ka helaan xukuumaddii shaqada looga eriyey, xisbigii looga eriyey, maadaama uu yimi inuu shaqadiisa ku celiyo. Laakiin haddii loogu abaalguday in Liibaan la xidho, uu maanta xabsi ku jiro, Khadarna uu maanta madaxtooyada fadhiyo, Iidlana fadhiyo, mid laygu yiri isaguna xukuumaddaba ka mid ahaa, isla leey waa xadhigu ka mid yahay ku jiro, oo kooxihii nooca ahaa ee madaxtooyada xidha ay fadhiyaan oo awoodaha isticmaalayaan, waa ceeb weeye.